Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Khayr baan soo shidanaya. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsila hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaan bartan kaga jirnay qisadeennii. Bal waa eegi doonaa, waa idinka maqnaa cabaar. Macawisteydaan iska sitaa, guriga waan iska dhex fadhiya. Haa, khayr waan halkan ka shiday labada dhinac. Waa yahay qisadii cajaa'ibka ahayd oo yaababka lahayd. Commentigiina quruxda badan aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh. Ninbaa wuxuu ku soo qoray iigu yaab badnaa: qaad baan cunay, qaad baa haddaan 3 habeen ka qado bir, qaad baan cunaayo. Siciid nin la yidhaahdo, qaad baan cunaayo, haddii 3 habeen aan ka qado, commentiga ku qoranta, 3 habeen haddii aan ka aanan qaylin waan qayliyaa. Waa macnaha magaran, aad bay cajiib u tahay. Wax yar baan waxaan rabaa inaan idinkaga noqdo nimankii shaqaalaha ahaa oo beeraha ka shaqaynayey. Nimankaa waxaa u diiday shaqada eg 6 bilood, 7 bilood bay waxay qaateen 2500. Saddex nin oo ma garanaysaa, saddex nin oo shaqaale i ah baa waxay qaateen 2500 iyo 2500 iyo 2500 oo dollar wey waxaan ka hadlayaa, ma aha oo kun iyo ma aha oo bir iyo ma aha, xaqiiqo weeye waxaan ka hadlayaa. $2500 iyo 2500 waa 5000, 2500, $7500 bay qaateen. Wiilkii mas-uulka ka ahaa iyaga oo waxa ay qabanayaanba maamulaha ka ahaana wuxuu qaatay $350. Ma awoodaan Soomaalidu inay shaqaystaan. Ninkaasi wax badan ma qabto. Ninkaa 2500 qaatay wax badan ma qabto. Beertaas uunbuu waraabinayaa. Wuxuu kaloo samaynayaa daawadana waa buufinayaa. Markii geeda ka soo baxaan, geedaha ka soo baxa oo qashinka oo ka soo baxana shaqaalaa loo yeeraa, shaqaalahaas ku dul ilaalinaya. Marka hadhow waxaan dalaga ka soo baxay la jarayo, isagu kuma jiro dadka jaraya, kor buu ka daawanaya. Bimacnaa aniga wax igama duwana, bersenti buu leeyahay. Qofka beertaale waxba kama duwana, bersenti buu leeyahay. Soomaalida wax laga keri waaye intaas sameeya oo qaadkan jinni iska daaya aad cunaysaan. Qaad bay cunayaan, ku maqan yihiin. Waxaa la yaab leh, Oromaa joogta, qaadkay cunaan, beeray beertaan, waana shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo dollar inuu la soo baxo, laakiin keenna wuxuu ka jecel yahay gaariga dalagaa soo baxay, xabuub ha ahaato ama yaanya hadba kaa u taqaanid, baradho beer, basal beer, waxaa doontid beer. Wuxuu ka jecel yahay xamaaliga 200 oo bir. Mataqaan 200 oo bir, $2 wuu ka jecel yahay. Xaraarad taasaa ugu xaraarad badan. Dadka Soomaalida marka la yaab baa haysta oo ka haysta dadka runtii ganacsatada oo shaqaysanaya. Yaabbaa waxay ka haystaan dadkii. Waxaan arkayay hadda ka hor nin reer Puntland ah oo wuxuu leeyahay shaqaanu haynaa, dadkiina waa shaqa laayahay, dadkii waa shaqa laayahay, annagiina shaqaanu haynaa, wax shaqaystana ma hayno. Dadkii waxay ka jecel yihiin inay shaqaystaan, waxay ka jecel yihiin inay shaxaatamaan. Cajaa'ib. Nin kaloo Burco agteeda meel beer kulena waa ka arkay hadalkaas, hadallo isu eg oo isku mid ah baan telefishinka ka arkay. Waxaasoo dhan waa ka gudbaynaaye, waxaynu u gudbaynaa sheekadeennii. Gabadhii waxa weeye nin baa guursaday oo uur bay yeelatay. Ninkaas waa nin ahludiin oo baabuur iska wato oo ma garanaysa. Dareewalow waa shiddo badan yihiin. Dareewal haddaa aragtid, fucking bastardi baa ka buuxa, ma garan. Waa shiikh iska tukada, salaadiisa ku fiican, wixiisa ku fiican, ma garanaysa. Nin noocaasa waa yahay, laakiin gabadha inuu ninkani reero kale leeyahay uma sheegin, waa ka qariyay, kiiska uguma jirto. Gabadhaana ninkeedii oo iyada qaba baa jadwalka iyada ugu jirta, waa programka iyadu ay aaminsan tahay.
Laakiin xariifkaani labadaba maalmood buu maqnaadaa, saddexdaba maalmood, ilaa reero kaluuba leeyahay. Dareewal laa ta'aamin, macnaha lama aamini karo dareewal. Gabdhuhu inta badan dareewalinta way yaqaaniin, macalinka iyo dareewalka iyo askariga iyo ragga ugu khatarsan weeye. Dee mar haddii dowladi jirto ama berigii dowladdii Soomaaliya oo kale oo ciidamadu midda ahaayeen oo kale, militariga, ciidamadii militariga ahaa saasay ahaayeen, booliska maaha, waa la bedeli jiray. Dhag halkan isagoo jooga Xamar ama isagoo Kismaayo jooga baa waxaa loo bedeli jiray Awdal, waxaa loo bedelayaa Awdal. Markaase sheekadii waxay noqotaa 2000 iyo dhowr boqol oo kilomitir safar ah inuu aado reerkii iyo ciyaalka halkan uga tago. Dee oday weeye, xagguu joogaa, gabar kale uu isu qorshaynayaa, khalaas. Waxaa laga yaabaa inuu sanad iyo bar halkaa joogo oo gabadh iyo ilma dhashay ama xaamilo ah inuu ka yimaado, oo haddana loo soo bedelo Tog Dheer, Tog Dheer uu yimaado oo magaranaysaa tii uu ka warhayo mid kalena xaggii ku habeeyo Tog Dheer, haddana inuu loo soo bedelo Baydhabo oo Baydhabo xabad kale ka habeeyo. Marka askarigu waa nooca, dareewalkuna nooca. Askarigu inkastuu hadda sidii ka roon yahay uusan sidii ahayn. Almuhim, macallimiintuna waa saas baa layidhi. Macallimiintu wax kale ma ahane, qorshahooda badanoo way dhex joogaan. Intaasoo fasal buu macallin ka yahay, wada gabdha ah, jadwalkiibaa isugu toosaya. Marka macallimiintuna way sharaxaad badan yihiin oo gabdho badan baa ka helaya dhacdhac magaran. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii xariifkaasaa helay, iyadu ma oga. Marka sheekadan ma fahansana, jadwalkan kama dhadhacsana. Macallinkani naag buu qabaa oo iyo naago kaluu qabaa oo magaaladii u degan, adiguna adaa iska yeelato, ur baa yeelatay, ilaa aabaheedu weydiistay moogta. Sheekada uguma jirto xariifkii kale, maadaama uu caadi noqday wiilkii Soomaaliya tegey oo caadi noqday. Ninkii wuxuu noqday nin, maadaama nimankii ganacsatada lasii aaminay, wuxuu noqday nin tafsiirka masaajidka ku xiran, nin Ilaahay haska daaya. Nolol baan ku ogaa Sheekh Daahir oo Cabdi la yidhaahdo oo Boosaaso jooga. Nimankii shirkadda ahaa oo awal Xamar ninkan iyo sheekadiisa xagga waa soo wareejiyeenoo Boosaasaa loo soo wareejiyey. Ninka halkaasaa la keenay. Ninkaa marka Sheekh Daahir oo Cabdi tafsiirkiisu ku xirmay, ninkiina wuxuu noqday nin haysta boos fiican oo aan xamaali ahayn. Inta badanna dadku markay baadiyaha iyo ka yimaadaan waxbarashada iyo inay xisaab bartaan, Ingiliish bartaan, barayfa tagaan, waa ku firfircoon yihiin. Xariifkan qur-aankiibuu isbaray, higaadiibuu isbaray. Awal ma aqoon xabad, ma aqoon oo far Soomaali ma aqoon oo waxba ma aqoon. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah, reer miyi ah buu ahaa. Xariifkii qur-aankiibuu isbaray, higaadiibuu isbaray, wax badan buu isbaray. Jadwalkii markay isugu toosay oo uu wax badan isbaray, saaxiibka tafsiirkii buu ku xirmay. Wuxuu noqday dadka jilibka u aasa oo tafsiirka inta la bilowdaan dhammaysta. Bakhaar buu ka shaqeeyaa. Marka waa kambeni laga leeyahay Soomaaliya, ay isla leeyihiin niman reer koonfura iyo niman reer waqooyi ah iyo niman reer bari ah iyo adigu shirkad. Shirkadaas wuxuu ka yahay dadka shaqaalaha ka ah, weliba kuwa loogu aaminsan yahay. Ninkii gabar buu bartay. Waa ninkii ahaa, ma garanaysayey, dee Ilaahay xaalkiisa ogaa. Ninkii gabar buu bartay, markaana waa nin weyn. Gabar buu bartay ninkii. Gabadhii markuu bartay, gabadhii waa gabar wadaada oo xijaaban oo asturan oo cajiib ah. Haddee xijaabkan waa laska wada qaataa, laakiin adigu uun gabar aada u asturana. Tii buu helay, tii buu shukaansaday, reerahoodii iyo dadkoodii buu ka doonay. Sheekadii waa isugu toostay. Hadday sheekadii isugu toostay, gabadhii waa la siiyey ninkii. Ninkii meher baa ugu dhacay gabadhii. Habeenkii koowaaduu guriga la tegay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxbaa baallaha iga yaacay, caadiya weeye sheekadu. Ilaa awalba ninkan waxaa haystay wuxuu ahaa qaadka.
Horta imise rag baa taqaanaa adiga hadda idaawanaya, imise nin baa jira aad garanaysid oo aan reer lahayn oo qaad cunaa? Imisaadse garanaysaa qaadka inta waali ku noqdeen, aad iyo aad qaadka ugu talax tageen, reerahoodaba aan agmarin oo iska jooga meelahan oo lagaba yaabo inuusan xaaskiisiiba u tegin iyo meeshay ku nooshahay iyo meeshay joogto iyo midna aan agmarin? Imisaa taqaanaa adigu? Hal ma aha, laba ma aha, saddex maaha, afar maaha. Kuwana gabadhii waa la nool yihiin, laakiin waxay kula nool yihiin, maxaan dhahnaa, nolol maqadaama dhergaan miyaan dhahnaa? Macnaha nolol aysan gabadhaasi kifaax ku ahayn, ku nasnayn, sababtoo ah waa la ogyahay waxani waa balwad, wuu dilaa, wuu dilaa. Ragga weliba qaadka say tahay u cuna, macdantu ka dhameeya, raganimadu kala dagaalamaa. Kuwaa afka markay geliyaan qooqo oo qalbiga ka qooqa, laakiin aan waxba tarayn, aniga waxba ima yeelo buu ku oranaya. Hor sideedaba hal ogow, nin ceebtiisa sheegaa aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Marka dadka qaad cunka ah 100% dhibaatay qabaan, laakiin dhibaatadaas xaasaskooda 100% og waa ka warbixin karaa. Dadka kale ha waa caddaaday soo maaha? Layr baan raadsaday, layr baan raadsaday, waa caddaaday. Marka si kasta ha ahaatee ragga qaadka igu qaata way og yihiin, laakiin waxaa aad uga warqaba gabdhahooda ka warqaba. Ninkii wuxuu noqday waxbaa baalaha iga yaacay. Gabadhii dee farxad bay ku wada noolaayeen, ninkiina waa guursaday. Gabadhii uur bay u yeelatay, wiil bay u dhashay. Gabadhii waxay ku noqotay ninkii gabar aad u dhib badan oo kadeeday oo dhib badan. Ninkii hanti badan buu urursaday. Awalna koonfur buu niman asxaabtiisa ah dhul iyo waxbuu gatay. Intuu xagga joogay Boosaaso si fiican u fahmay, dhulkii buu yidhi ii gada. Lacagtii uu ka bixiyey saddex jibaar afar jibaar baa u fuushay, dhulkii baa loo gaday. Lacagtiisii waa haystaa, halkanna waxbuu ka gatay, dhulal iyo waxbuu ka gatay. Ninkii inuu guri dhisto iyo nidaam noocaas ku fikiraya, laakiin gabadhii baa ku xumaatay. Bimacnaa gabadhii baa u dhaqmi weydayoo buuq iyo rabsho iyo masayr iyo ma garanaysaa. Ninkii qalfoofta ahaa oo waagii gabadhu cayrcaysanaysa, gabadhu dilaysay, balwadu dishay, wuxuu noqday nin xoogsaday oo caddaaday oo midabkiisii soo baxay oo garku saa isugu joogo oo qurux badan. Markaas waxay isleedahay alla alla haa lagaa qaad. Gabadhii masayr bay waxay noqotay faraha laga qaad. Intuu saa u hayn waayey iyadoo wiil haysata buu yidhi orod iga tag. Gabadhii marka waa furay ninkan, gabadhii furiyey, khalaas waxay dantu ka liftay in ay gabadhii isaga tagto. Marka masayrkii kadib ninkaani shaqadiisii buu iska watay, in badan buu shaqadii watay isagoo iska shaqaysta marka oo bartii jooga. Baa qola gabadhii waxay ka soo dhaadhicisay ninkan waa sheegato, ninkaani ninkaa mudan maaha, saan wey barnaamij noocaasa. Gabadhii wiilka u dhashay kamay harin. Gabadhii iyadii baa iskharash garaysay, hooyadeeda uga tagtay gabadhii wiilkii yarka ahaa bay hooyadeeda uga tagtay, lacag bay qaadatay, dhag bay soo dhaqaajisay. Ninkaas meeshii buu joogaa, deegaankiisuu u sheegay, meeshuu ka soo jeedo u sheegay, reerkuu yahay buu u sheegay. Qabiilka uu sheeganayaa qabiil weligii iyo allihii ay maqleenba maba ahaba, lagamaba yaqaan, laakiin qabiilka guud baa la yaqaan. Dhakadaas sare, laakiin jifidan hoose uu sheeganayo gabadhaan ma taqaan. Waayahay, gabadhi waa soo tagtay, qabiilka uu sheegtay magaciisa waxaan bay garan weyday. Qolana way buufisay, kamana dabaharin. Ninkii gabar kaluu la sheekaystaa, way og tahay, waa lagu furay, buuq baa ninkii lagu furay. Gabadh iyadaa iska soo tagtay, say u soo socotay bay waxay timi deegaankii, magaaladii bay timi. Maqaaxida ugu caalamisan oo ugu fiican yaa iska leh?
Waxa iska leh gabadhii ninkaani qabi jiray. Adduunyo iska cajiiba moogta. Gabadhii maqaaxidii bay timi, meeshaana ugu tugtugroon magaalada. Maqaaxidii bay timi, gaari bay kaga degtay magaalada, maqaaxidii bay cunno ka cuntay, gabadhii bay iswaraysteen. Gabadha noocay noocaasaan ahay bay tiri, magacayga heblaay hebel baa la dhahaa, reerkaasaan ahay. Tanina weligeedba maqal magaca guud mooyaane waxaan ay sheegayso oo qabiilkanay sheeganayso gabadhan iyaduna ma maqal. Waayahay, waxay tiri, walaalay, waxaan rabay nin la yiraahdo hebel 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 oo reer hebel oo nooca iyo noocaasa, reerkiisa ma taqaanaa? Gabadhii waxay tiri, haa, waa aqaanaa, si fiican baan kuugu aqaan bay tiri, ilaa waa ninkii berigii ay dili jirtay. Waa aqaanaa bay tiri, aad baan u garanayaa. Waxay tiri, ninkaas baan u baahanahay, ma garanaysaa, hooyadii iyo aabihii iyo dadkiisii iyo inaan arko. Waxay tiri, dadkiisaba anaa ka mid eh, maadaama ay tan reer kala sheegtay, dadkiisa anaa ka mid ah, laakiin adiga maxaa uga baahan tahay oo ma garanaysaa? Haa, ma taqaana adiga, walaalay, wiil baan u dhalay bay tiri. Yaa wiil ah? Haa, wiil baan u dhalay bay tiri, wiil baan u dhalay. Marka waxay tiri, waxaad samaysaa haddii Alla idmo, dadkiisii iigii. Waxay tiri, haddaaba wiil u dhashay waa Ilaahay mahadiise, khayr baadba sheegaysaaye. Ninkaas inuu ilmo dhalo iyo laguma aqoon, nin ilmo inuu dhalo lagu yaqaanay ma ahayn. Taariikhdiisa wuu uga sheekay, isagaa gabadhan uga sheekay. Waxay tiri, haa, laakiin sababta iyo dhibaatada ninkii haysay waxay ahayd qaadka, qaadkiibuu iska daayey, ninkii wadaad buu noqday, waa kaa sheekadii uga sheekaysay. Waxay tiri, haddaba dhegeyso, reerkiisa anaa cid kugu daraya, laakiin xoogaa magaalada waa ka durugsan yihiin, dhib ma laha, inaa hooyadii arkaan raba. Almuhim, reerkoodii bay tagtay, reeroo iska xaajaysan oo iska reer baadiye ah oo xoolo dhaqata beeraley ah oo labadoo saac saddexdoo saacna u xiran yahay, laba Riyaad guriga ka jaaq leeyihiin. Meeshan xoolo badan oo intaasoo halaad oo geela iyo intaasoo ariya iyo intaasoo lo'ay ma jirto. Waa dibi meesha ku xiran iyo qaalin mid yaroo la maalo iyo sheeko noocaas. Reerkii bay u tagtay, reerkii bay salaantay, almuhim way soo baratay, si fiican bay u soo baratay. Gabadhii markii ay sheegtay oo tiri wiil baan u dhalay, wiilka wuxuu u bixiyey aabbihii magaciisa, wiil baan u dhalay markay tiri, islaantii baa cirkaa ku bartay, maandhay khayr Allah ku sii, maandhay, maandhay, wiilkay, wiilkay. Meel jaani iyo cirib, ninkaas inuu Soomaaliya aaday unbaa la ogaa, meel uu jaani iyo cirib dhigay oo dambe lama ogaa. Maandhay muxuu ku noolay? Aniga waa ifuray bay tiri, laakiin ninkaa run baan kuu sheegayaa, haybtiisa la isku qabsaday, aniguna inaan ilmahayga aan fiiriyo aabbihii xagee ka soo jeedaa inaan ogaado, intaasaan u imi, wax kale uma imaan, hooyaday baan ogay. Alla maandhay keen aan arko oo la noq, hal mar aan arko oo la noq. Islaantii waxay tiri, gabadhii waa tegaya, islaantan cid xoolaheeda iyo waxeeda uga tagto ma hayso, ciyaalkeedii nin walba guri buu leeyahay, iyaduna inteedaa yar bay dhex joogtaa. Hal wiil oo ma garanaysaay reerka oo islaantu ay dhashay oo naag ku qaba xaafadda bay iska ag joogtaa islaantu, saceedaa yar iyo waxeedaa waa waardiyeysataa. Ninkaana xataa beeraha waa la kala qaadqaataayo, waa la kala dhaxdaladaa oo ma garanaysaa, waxaan dhaxal dhaxalkiisii iyo wixiisii ninkaan haddii la waayey waaba lagu tegayba, qolaa iskaga Manaafacadsata shaqo kuma laha. Gabadhii waxay tiri waayahay, way soo aragtay, hal habeen bay la joogtay, maalinkii way isaga soo noqotay, sababtoo ah nolol ay fahmi karto ama nolol ay gabar reer magaalihii ay dareemi karayso maaha nolosha. Way isaga soo carartay, magaaladii bay soo martay. Habeennimadii bay la joogtay islaanta, bay si fiican u sheekaysteenoo maqaaxidii bay timi. Gabadhii bay haddana si fiican ula sheekaystay. Gabadhan marka iyada laftigeedu dareewalkii waa usoo noqonaynaa isug, iyada laftigeedu ilmay haysataa, laakiin dareewalkii sheekadiisa usoo laabanayna. Gabadhii tagtay, ninkii bay daba joogta, kama harin, Boosaasay tagtay, xaqiiqadii runta dhabta ahayd bay soo sheegtay. Naagtii uu shukaansanayay wixii iyo iyadoo og bay haddana xaqiiqada dhabta hooyadeedii ehelkeeda u sheegtay, dadkii kale bay sii bahlagelisay. Ninkan waxay tiri waa lama yaqaan, meeshii waa tegey, qofna ma soo arag, laakiin hooyadeedii, walaalaheedii, aabaheedii, dadkeedii oo u sheegtay. Waxay tiri meel heblaayaan tegey, waxaan soo arkay hooyadii iyo walaalihii baan soo arkay, aabihii alla yarxam, laakiin hooyadii iyo walaalihiisaan soo arkay iyo dadkiisii iyo qabiilkiisii bay ku tiri. Horta gabadhii ninkaa shukaansanaysay bahal bay uga dhigtay, gabadhii waa ka cayrisay. Ninkaani nin ladan weeye, dhaqaalu haystaa, wiil maadaama uu joogo wiilka saasuu biishaa, naagba shaqa kuma darsan. Waxaan usoo noqonaynaa gabadhii. Gabadhii ninkii dareewalka naag uu qabo oo magaalada joogta, oo qudaar magaalada weyn joogta, oo qudaar ley ah, oo ninkan baabuurka uu wataba lehba, gabadhaas iyadaa le waxeeda. Ninkan waa dareewal, baabuurka wuxuu u wadaa naagtiis, naagtiis ale baabuur. Tiibaa waxay maqashay ninkaagu magaalada naag buu qabaa. Awalbay waxay ku gashay iyadu, awalba iyadu waxay ku gashay, iyadaa gashay macnaha, isaga oo xaas leh bay iyadu jeclaatay, maadaama uu dabeecad fiican yahay, nin ahlu salaada yahay, baabuurkiisa macnaha uu dareewal yahay, bay baabuurkeeda u dhiibatay. Nin fiican wey baa layidhi, dabeecaddiisay ka heshay, dhakab iyadaa ku gashay, iyadaa saas kusoo dooratay. Laakiin naag kale uma ogola, umaana haahey, waa dagaalamaysaa baa sheegtay maahaane, jadulku kala dhaqaaqaya, tiyo duulaysaa timi, dalaq magaaladay timi. Magaalada waa loo soo tilmaamay, si u soo socotay waxay soo istaagtay bartii, waxay soo istaagtay ahayd maqaaxida. Naagtii bay u timi, waa la wareegatay, xagga ka fiiri, xagga ka fiiris. Naagtu waa naag gaariya balaa shaqaysanaysa oo naag shaqo. Markay aragtay inay naagtu naag shaqo tahay bay u bareertay. Marka walaali, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkaa iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Balaaba kama filanay. Waxay tiri ninku walaal waa odaygaygii, gabar baan u hayaa, gabar baan u dhalay. Dhag, naagti waaba dilaacday. Maadaa gabar dhalay? See ugu dhashay? Naama ninkayga oo muran baa meesha ka bilow. Gaari kale oo magaalada imaanaya soo, isagiina jidkuu kusoo jiraa. Gaari magaalada u socday soo raacday, laakiin isagu jidku kusoo jiraa. Waa yimi mar allaale iyo markuu magaaladiisaa u yimi, bayba dee macaa qabsatay, maca gaarigii, maca isagii, ka qabtooy baa ka dhacday. Waxay la soo baxday bahal ul ah, ka qabtooy, ka ceshooy. Gaariga isagoo kasoo degay xaggu kala wareegtay, xaggu kala wareegtay, markii dambe iska qabtay. Waa naagtiis. Kala wareeg gaariga, dadkii halhaleel bay gaariga kaga degeen, alaabtii halkaasuu ula baxay, gooniba ula baxay. May xaaraan maqdaca wey. Tii waa yaabanta, tuuladii oo dhan waa soo shirtay, waa tuulo heblaayo ninkeedii ilaa naag kaloo qabay Kuwaa markaa warkii waa dilaacay. Gaarigaa naagtii lahayd weeye. Yaa isagaa qabay, waa xaaskiisii, shan caruuray u haysaa, babababa. Meeshii baa waxa ka soo baxay sheeko kale iyo jadwal kale. Gabadhii waa aamusan tahay, afkii baa juuqda gabay, waa kaxaysatay naagtii, shirkay kaga dhacday, gaarigii waa la tagtay. Ii kala wareeji, hadda ii kala wareeji. Dumarku markay masayraan wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Masayr, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaarigii bay la kala wareegtay, waxbaa niyadeeda kusoo dhacay. Masayrku wax caadiya maaha. Waa kala wareegtay, waxay tagtay magaaladii bay tagtay. Ninkii gaarigii laga dhigi, hawl baa ku dhacday. Muddo 2 asbuuc ah yuusan magaaladii soo aadin. Gaarigii alaab buu soo qaaday, magaaladii buu alaab ka soo qaaday, tuuladii buu yimi, dareewal kalaa wadaba. Ninkii gaariga lagu yaqaanay meme ninkii waday bay gabadhii weydiisay, way yaaban tahay. Way weydiisay, waxay tiri: "Reele, gaarigaa ninkii waday mee? Hebel mee?" Hebel gaariga naagtiisaa lahaydoo Xaliimaa ku booday, gaariga waa laga dhigay. Isagu marka waxaa ka dhacay tuuladan ma oga, laakiin gaariga in laga dhigay oo xariifkani uu labadan asbuuc wado wuu is ogyahay, laakiin sabab looga dhigay ma oga. Isagaana kantaroola oo ma garanaysayay kiibaa jooga. Waxay tiri: "Waxaa tahay fadhiid, gurigaa fadhiyaysaa. No, gaariga rarka uu qaadayo markuu meel heblaayo u baxayana rar, xagga markuu u baxayana rar, weliba tuuladan markuu u baxayo gaariga agtiisa kuguma arki karo, sababtoo ah tuulada dadka aadaya waa dadkii yaqaanay." May xariifkii wiilkii markay weydiisay xaqiiqada dhabta uu sheegay, wuxuu yidhi: "Walaal, gaariga naagt baa lahayd, ninkii waday naagtiisaa lahayd, caruur may u dhashay?" Taas halkaasay ka ogaatay. Haa, shan caruuray u leedahay, waana naag ganacsataa. Bimacnaa iyadoo ganacsata oo naag laba caruura dhashay oo nin ku furay, laakiin ganacsi bilowday oo horumar gaartay oo baabuurkan gadatay oo kadib bay ninkan baratay oo kadib buu guursaday. Shan baa Ilaahay ka siiyey. Marka khalaas, iyada iskale waxeeda. Xariifadan waa ugu dultimi. Maalinkii dambe waxay tiri: "Warqaddii gabadha adoo sidaa qor, dareewalka gacanta ka saar, u dhiib." Markhaantiyay keentay. Laba dalqood bay iga furantay, heblaaye hebel hebel dhudhudhudhu. Markhaantiyadii wuu qoray, iyadina wuu qoray. Meherkeedu meequu ah? Intaasuu ah. Waa loo kaashay. Kaash baa ninkii loogu dhiibay iyo warqaddii oo laba jeer qoran. Marna waxay iga furantahay buu yiri labo, markii kalena dalqadii u hartay buu siiyey. Saddexdii dalqood waa ka dhamaaday. Waa gaanjiba qoftaan. Gabadhii gaarigii baa tegey magaaladii. 3 maalmood kadib haddana soo noqday. Gabadha maqaaxideedu waa iyadu biyaba kama dhibcaana, qofkii tagaaba waa meesha keliya uu magaranaysaa uu tegayo wey. Waa u tegey, wuxuu yidhi: "Walaal, warqadaana laygu kaa soo dhiibay iyo lacagta." Warqadii bay nin tiri, iyadu qoraal qoraal iyo afaaraya shaqadeeda maaha. Nin bay tiri: "Warqadaan ii akhri, anoo hebel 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 hebel, waxay iga furan tahay laba dalqadood, wakaa meherkeediina waa kan." Sheekadii buu sheegay. Haddana waxaa ka sii qoran gadaal: "Anoo fiyow oo meel qaba oo caqligaygu taam yahay, waxaan caddaynayaa haddana dalqadii iigu hartay inaan furay."